Gabagabaa geelo baanahay, gabagabaan goob ku galaaye, geelo baanahay.
Halkaan dhihina
Haa, Cali Uuba haa soo qaaday, Lakiyaa soo qaaday, Faadimiinyaa soo qaaday, Farax Kaftaraa soo qaaday.
Mhm. Abo abo. Ah ah ah, haye.
Gabdho kaloo hadda ay Maraykan jooga ayagana waa soo qaadeen.
Way soo.
Gabdhaha heesaha koobiyaha caadeysteen oo 24 hour media taagan inay iska dhaafaan.
Mhm. Mm.
Horta xasuustii oo dhan waa ka soo horjeedaa ani.
Ma lacala xataa lama dhihinaan ku dhahay.
Maya, ma baraba xasuustii maxaa lay dhahaa ani lay daba marin xasuustiina alay dhihin anoo nool alay dilin waa
War war. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel walbood naga daawanaysaan barnaamijkeenii maanta yaahee marti inoogu ah alfanaan Jidda Costa oo ku dhegan. Hee, yaala ku dhegan tahay hee?
Dad badan waa la badan yahay garbaashka.
Haha, waa lays hayaa. Ma ka mid noqon doontaa he dadka faraqa la hayo?
Ah.
Bal iska fiiri, ha dhaqaaqin. Bakeerigaagii, kursigaagii, tarmuuska shaaha soo dhiga inaad ku jirto liiska, iska fiiri he.
Fuulka dhigo qaxwadaada. Ah, sheeka isdaba sheeka waxay noqonaysaa oo daba taxane isdaba taxane eh niman iyo naago safaa lagu soo jiraa.
Haye, waa isdaba, waa isdaba haysataa. Kii masaajidka oo gadaal laga taabtay, isagana kii ka sii horeeyey taabtay. Maxaa dhacay? Waa la isdaba haystaa dhahay oo kale.
Waa las daba haastaa, haa.
Sidii yaa socotaa hadda, soo maaha?
Ah.
Warku waa dhan yahay. Haye, maxaa inoo haysaa?
Wallaahi maasha Allah, wax badan oo inoo haayaa.
Mhm.
Horta garbaashka waa iska jiraa mar walba kow.
Ani leha igu darin.
Nasiibka haddii soo gashid.
Nasiibkeyga naga fiiri baash.
Waxa waaye dadka waxaan u sheegaa Jidda Koosto oo loo yaqaano Jidda Sheekh Bashiir Koosto.
Haye. Eh. Uh-huh. Uh-huh. Jidda Sheekh Bashiir Jidda Costa.
Bashiir Koosto.
Waa kaa, waa kaa.
Jidda Nageey. Yaa marka waxa waaye Jidda Koosto fansigeyga, fareenkeyga
Aha. Mhm.
daafaha dunida kan ku nool waxaan ka codsanaa United States aan ku noolahay.
Mhm.
I'm so tired cleaning warehouse.
Mhm. Macnaha I'm so tired waxaa waa daalile laga wadaya, waa daalile waa.
Waa daali, ah.
Haye.
Waa daali.
Aha.
Shaqadan kale oon professionaalkiisa ahay aan rabaa inaan ku shaqeysto.
Aha. Saa u shaqaynaysay dadaa isdhahayba qoftii way dhuumatee heesaheedii iska daldalsha.
Hadda saddexda ha ha intee ka baxday? Ha meel iskaga daba imaadaya sheekadaas.
Waa la soo kacay dheh, warkaas ma jiro.
Waa liskaga sheekadaas waa iskaga daba imaaday.
Ha.
Marka waxaan rabaa kii cadowgeyga eh, haa, kii cadowgeyga eh, kii faansigeyga eh, kii i jecel, kii i necban, waxaan rabaa hadda saddexda wax YouTube wax looga helo waa kasaysiin.
Waraa jiri doone wiishkale ayeeri sheegay waa. Haye. Mm. Aha. Mhm. Mhm. Sax.
Saddex waxaa YouTube wax looga helaa.
Aha.
Maxaa la dhahay?
Subscribe, like, share iyo hee farahaaga ha fududaadaan.
Haa, subscribe, like, share, comment, comment. Haa, kii i necban xataa adoo iska jeejataa saa ii dheh.
Comment waay, comment. Saas dheh, saas iska dheh, jeeso saas dheh.
Ah, col nabad lee ka dambeysa maogdo, col nabad lee ka dambeysa.
Ha
Waxa waaye kii i necban xataa aan ka wataa kub ha iigu siiyo.
ha. Mhm. Warka waa dhan yahay.
Yaa.
Waa maqlaysaan, hoostaanan ku soo qori doonaa muuqaal.
Ah. Waxa wax lagu helo oo YouTube wax loogu helo intaas waaye.
Yes,
Marka ha lagu shubo bahasha, ha lagu soo yaaco Jidda Koosto.
waa lagu soo aan wax aragno
YouTube-kayga Jidda Koosto.
halkaa hoosaan ku qoraynaaba.
Ah, Jidda Koosto.
Waa kaa, warku waa dhan yahay. Waxaan u gudagalaynaa heesihii. Haddaa maqli jirtay guri hibil waa lala wareegay, waa la dhacay. Haddaa maqli jirtay dukaan hibil xalayaa la dhacay. Haddaa maqli jirtay Fu'aad Isujaac oo waddada maraay qoriyaa lagu qabtay, moobilada laga qaatay. Jidda Costa heesaheedaaba la dhacayba. Haye.
Heesahaygaa la dhacay, horena waa u sheegay.
Mhm. Haye.
Heesahii la qaatay oo dhan horta waxa waaye dib aan u soo geli doonaa, shaashadan ka tusi doonaa.
Warku waa dhan yahay. Mhm.
Gabdhihii kuwada goobteen oo goobashada adduunka waa igu goobteenaan ku dhahay.
Goobasho waa xataa waxaa maqlay hal hal xataa ma aha. Waa lagu goobtay bahasha.
Ah,
Okay. Aha.
an hadda luuqa in lay soo galnahay maama Jidda miyaa heeskaanaan rabnaa malay dhihin, ma fahanta adi?
Xitaa marka la heesayin lama dhihin xasuustii Maama Jiddo, xataa lama dhihin.
Ah, horta ana midaan kuu sheegaa Absalaanow, horta xasuustii oo dhan waa ka soo horjeedaa ani.
Mhm. Mhm. Ma lacala xataa lama dhihinaan ku dhahay.
Maya, ma baraba xasuustii maxaa lay dhahaa ani still haddii ba noolahaybo xasuustii oo dhan ma raba ani.
Warka waa dhan yahay. Aha. Warka waa cad yahay.
Haddiin ba dhinto, haddiin dhinto xasuustii markaas horta ummaddan waxaa ka qaldan ummadda horta fanaaniinta ay horta oo hadda wax bilalaqsato, wax walbaa iska bilalaqsaday ma lisku diimaaye.
Aha. Hala dhaha daarta. Mhm. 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 Mhm.
Horta midda ka qaldan waxa waa xasuustii oo dhan alaga bixiye meesha. Qofka markuu dhinto xasuustii aloo saaro, laakiin qofka hadduu nool yahay xasuustii maxaa laha qofka waaba la dilooyaabe, asoo noolaa ba la dilooyaabe, moo asigii oo noolaa la dilooya.
Intuu nool yahay laakiin xasuus man waaba nool yahay, xasuus maxaa imaada?
Marka horta ana xasuustii oo dhan ma rabo.
Haye, faraqa haddaan qabno aan qabanno, yaa ugu horay dadka heesahaaga la
Waa lay ha ha maya, waxaan u sheega horta waa lay jeclaan karaa nin inaag oo macnaha oo hadda fanaaniinta way jeclaan karaan, waana ula heesi karaa.
Mhm. Warku waa dhan yahay. Mhm.
Waxaana ugu baaqaa hadda inaan ula heesayo everybody oo afka Soomaaliga ku hadasho, kii Soomaali ku heeso hees Soomaali ku heeso, kii hees Banaadir ku heeso, everybody I'm ready.
Aha. Aha.
Waa ula heesaa, tuuraan samayn doonaa. America oo dhan a noqoto.
America lasoo maraa.
Yurub oo dhan a noqoto. Aan wareegi doono.
Soomaali xataa.
Qof walba oo danaynaayo fankeyga danaynaayo ama ready waa ula heesaa.
Marka
Inaan horta ula heesaya sheegaa oon diyaar ahay. Teeda kale ani waxaan kasoo horjeeda horta anoo nool alay dilin, xasuusta alay dilin.
Alli dilin, okay.
Waa lay jeclaan karaa, qadka halay soo galo, heeskaasaan rabaa markii lay dhaho.
Xurnimo. Waxaa waaye isticmaali karaa.
Ana maba u diidayo, ma u diidayo.
Yes. In la isxishmeeyo waa wanaagsan tahay.
Never ever. Never ever ma u diidayo, waa u ogolaanaa. Kadib markuu video wixii oo dameysta heeskan hore waxaa u qaadayaa lagu soo qoraa, hore yaa u qaadi Jidda Koosto. Marka intii ma samaynayaan ayaga, waxay diidayaan bulshada hadda Soomaalida cusub iyo Soomaalida hore isku dhex qasiina, mogtahay? Soomaalida cusub oo marka dadkan daawato ay waxay diidayaan ay Heeskan hebel, heeskan hebel hor u qaadiyaa la dhahoyaaya, ma rabaa.
Inay fahmaan.
Marka saas waxaa lagu dhahaa "Coming soon, hebel hebel heeskaanay soo saartay, coming soon, hebel hebel heeskaanay soo saartay."
Waxaa laga dhigayaa mid hadda soo baxay.
Qofkaa Heeskii asaale. Teeda kale waxaaba haddana ceeb eh qofkan heeska qof dhintay ama qof nool heeskiisa qaadayo, qofkaas fanaaman saas fanaanma ku noqon karo. Still codkii qofkii ku heesooya.
Ha, waayo laxankii, wixii dhanaa saaran.
Waxaa loo baahan yahay, Ha, ilaan Heeskan waxa waaye ama Luul hore u qaado ama Faaduma hore u qaado, ilaa u naxariisto, ama Jidda hore u qaado ama qof kale qaado.
Heestii.
Marba haddii ada oo heeskaas qofkaas oo qaadi aa qaadaysid, ma fahamtid? Waxa waaye adiga waa weli weli hoos le jirtaa. Waxaa hoos u jirtaa waxa waaye heeskan qofaa loo dhiibi, qofaa soo maceeya, truuka soo saartiya, sheena sheeneeya, soo mamaceysti. Codkii asa oo ku heesle ku heesoysaa. Marka adiga wax ma soo xafdinin.
Wadadii
Marka codkii xataa qofkii aa koobiyeynaysaa. Ma fahanti? Marka anu waxaan kula talinaa gabdhaha heesaha koobiyaha caadeysteen oo 24 hour media taagan inay iska dhaafaan. Maasha Allah, Ilaahay managa qaaday abwaaniintan. Wixii dhinteen waa dhinteen, wixii noolna waa nool yihiin. Muusikiista wadanka joogo, hadda dal iyo dibad ay joogaan, Maraykan ay joogaan, Yurub ay joogaan, inay muusik soo tuntaan, heeso cusub ay samaystaan. Abwaaniintii wixii dalka jooga iyo wixii dibadahan soo jooga waa la buuxaa.
Kuwii hore, kuwa cusub, Waa la buuxaa.
Inaa oo abwaaniintii la xuso oo xaggal ducdooda loo tuuro. Asagana qofkaas magacuu ku yeelnaa ilaan hees cusub oo soo saaray. Laakiin markaa luuqaan layla galo, dhinacaas la tago, dhinacaan la tago, coming soon la dhaho oo heeskan hebel hees cusub ay qaadi la dhaho.
Shabaqii malaayga aa wadato wax lee soo gaado.
That is not good. No, that is not good. That's ma fiicna.
Ma fiicno. Hal hees ka mid ah heesahaagii la dhacay miraheeda noogu dhufo.
Wallahi horta hal iyo laba ma aha.
Hadda hal noogu dhufo bal, gudaha u gelayna.
Ma ka dhaafiyo.
Waxashaan rabnaa inaan cadeyno dadka, inaan u cadeyno. Maxaa la dhahay? Ilka iyo Ilka waa la caddeeya, waa caddaynayna dhac.
Waa la caddeeyaa. Horta dad badanaa waxay dhaheen Cabsalaanow oo fankeyga kasaayo oo hadda Maraykanka iyo Yurub iyo ma ahan joogaba Soomaaliya oo idhahayaan arkay, "Jiddo, heeskii oo hebel hebel yaqa Jidda, adiga fanka baarkinaa ka gashi." Baarkin waxaan dhahay baabuur maay, fanka baarkinka Ada Jidda baarkinaa gashiye. Dad waxay dhahayaan, "War maama, adiga waa baxday, waa baxday, waa baxday, maamoy waa baxday, soo noqo, soo noqo, soo noqo."
Soo laabo, haddaa la soo laabto.
Marka hadda waa soo laabtay. Waxaan rabaa qof walba oo uur lahow oo isdhahay qoftii may nagu soo noqotaa oo ama dhali lahay ama foolo lahayo, waxaasoo dhan waxa waaye inaad la shaqeynaan jeclahay. Waxaan rabaa saddexdaan shay oo wax lagu helo inaa shab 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 iigu siisin.
Haddaa dhali rabtayna dhal.
Subscribe, like, balaa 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 balaa.
Waa kaa.
Ana kanaa rabaa lacag inaan ka sameeyo heesna sanduuqan ahay. Qof walba wax iga soo codsadan inaan siiyaan diyaar ah, laakiin halay la shaqeeyo.
Warka waa
Halay daba marin, xasuustiina alay dhigin, anoo nool alay dilin waa still alive.
War ka wanaagsan kan ma jiro. Hay, marka mirihiyaan kaa sugeynaa.
Waxa waaye horta heesahaas ay horta mida aad caan u ah oo ilaa Yurub
Mid lagu yaacay ma jira oo dagaal lagu qaaday kal iyo wax walba lagu
oo hadda hees hadda hees waxaa jirto oo dal iyo dibad aad leega soo weydiiyaa jira oo leedahay, "Jidda, heeskan dib ma usoo qaadido? Jidda, heeskan heeskaadi ma aheeno oo riwaayadii Caasi ku jiri, riwaayadii Caasi ku jiri." Heeskaas marka waxa waaye waxaa hees aroos loogu talagalay waaye. Riwaaya la dhahayo Caasi oo ku jiray wiil oo aad u jeclahay oo walaalkay oo abwaankeyga ee Muriidi Iimaan Daahir la dhahayo oo hadda Xamar ku nool, maasha Allah, Ilaahay xafido, aa sameeyey riwaayadda Caasiya la dhahay, aa alifay heeskaas. Riwaayadda marka waxaa korka matalayay Maki Xaaji Banaadir.
Maka Xaaji Banaadir.
Maki Xaaji Banaadir oo aroos ah iyo atriishadiisaa loo heesay.
Aroos.
Marka heeska magaceeda waxaa la dhahaa Geelow.
Geelow.
Geelow. Horta wadankan United Stateska aroosyada markaan tago, aroos heer Soomaali qabaan iyo aroos heer Xamar ay qabaanbo, dadka markaan taga qasab waxay dhahaan, "Jidda, heeskaas inaa heystid waa."
Waa hees aad loo jecel yahay. Xataa waxay samaynayaan, waxay soo xiranayaan dharkii oo hidaha iyo dhaqanka, ma aragtay, sawaacil xariirkay soo xiranayaan, aad u jecel yahay heeska.
Dharkayga.
Marka waxaa la dhahaa Geelo waa la dhahaa heeskaas. Weliba qoladan reer Yurub, gabdha America joogana way qaadeen, laakiin qolada Yurub ay aad u tuntay heeska. Marka waxay aaminsan yihiin nin la dhahaayo Cali Uubo. Cali Uubo nin la dhahaayo way kasaayaan. Cali Uubo inuu Kenya umaleeyaan heeska oo Cali Uubo ninka la dhahaayo oo leeyahay.
Oo leeyahayba.
Ee umaleeyaan, haa. Cali Uubana hadda inta lee ku arkay, I don't see before, mana arkin usoo fanaan ee Soomaali markaan joognay. Qolo marka Soomaali aan joognay, xataa dagaaladii Siyaad kadib, xataa qolo waxaa jirta oo markaas oo markaan riwaayadaha dhigayno oon soo saarnay wiilal badan oo soo saarnay heesa Soomaali Banaadirka oon soo saarnay anaga oo markaas shooga nooga heesaayeen. Xataa ma eena asa hees nothing waxuu ahay malaha. Marka hadda dad baa aaminsan inuu asaga heeskaas leeyahay. Heesaha le wuu iska bibililaqstaa, ma fahantay ade?
Isaga.
Asagaasaa marka horta heeska koowad hore soo qaaday.
Isagaa koo hore soo qaaday.
2015kii soo qaaday.
15kii soo qaaday.
Haa.
Idinkana goormeed samayseen heestaas?
Maasha Allah, long time ago.
Sagaashan iyo
Adiga wuxuu ahaa 1999kii.
Meelahaas.
Muu ahaa adasaas ad kuley horta dagaalada kadib waaye.
Muuqaalka heestaas ee ku jirtay.
YouTube ay ku jirtaa heeska.
Ha, intaan soo saaraynaa, waa arkaysa.
Haa, waa soo saaraynaa.
Abu maxaa la lahaa Ajakis.
Cali Uubaha qaaday. Cali Haa, Cali Uubaha soo qaaday.
Ajakis aan dhihina.
Gebageba geelo waanahay. Gebagabaan goob ku galaaye geelo waanahay. Gebageba geelo waanahay. Gebagabaan goob ku galaaye geelo waanahay.
Lakiyaa soo qaaday.
Laki Xaaji.
Faadmiina soo qaaday.
Gabagaba geedo waanahay.
Abo abo.
Farax Kaftaraa soo qaaday.
Ah ah ah.
Gabdho kaloo hadda ay Maraykan jooga ayagana waa soo qaadeen.
Way soo qaadeen.
Marka heeska oo ugu saameynta badan oo dadka fanskayga aad ay iisoo wada jidda, heeskan dib usoo qaatay, heeskan waaba lagu dheel, dhulkaa lagu jiidayay. Ya Lakina miro kale saartay, mana fiicna ada hees adiga oo koobi ku darta miro kale inaad saaratid. That's too bad waaye, ma fiicna, ma fahamtid? Almiin heeskii waaba qaaday, koobiya koobiya aaba ku tahay, waaba qaaday, ma ogo sidiisa ku qaad oo loogu talagalay almiin.
Laakiin waxay noqonaya adoo gaari soo xaday oo rinji kale marsaday.
Oo rinji kala marsatay.
Lee noqone gaari didoole rinji marsaday.
Ha, cagaaras ahay Cadaa ka dhigatay camal.
Xalaal u yahay oo kale. Ha, xalaal u yahay oo kale, anaa iskale.
Marka heeska Marka heeskaas oo horta ugu saameynta badan, heeskaas waxaa la dhahaa Geelow.
Kalar lee bedel. Geelo waa la Miraheed ma xasuusataa?
Ah. Miraheeda aad oo weyn waa xasuustaa. Heeska waxa waaye hal beedna horta waxay ku socotaa wiilka arooska eh. Makulagooyi geesiyo adaan gadaashaada gala, adaan gadaashaada gala, gambaalo weynaan garabkayga saartay, guulseen ku gafaa, yaa gumeeyaan kugu guurihaa gaabadeediye, gabagabaa geelo baanahay, gabagabaan goob ku galaaye, geelo baanahay. Iyadoo hadda run eh ilaa waxaa hadda la heesay oo soo koobiyey.
Codka xataa uma baahna inuu mixer iyo music la saaro.
Maya, ma u baahni.
Sidiis usoo baxay waa ujeedin.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ana Ilaahay ay xafido, ma u baahni.
Dadna wax gadaala laga soo riixayo codkoodii, dadna waa kana, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, thank you so much. Marka waxa waaye heeskaasa horta aad waa Maraykankana aad oo loogu jecel yahay, Yurub aad oo loogu jecel yahay, ilaa Soomaali aad oo loogu jecel, xataa heesa xataa ammaan aana laga soo dhigaa. Laakiin inaa qofkii oo nool la inkiro oo amaba la dhaho xasuustii, waxaasoo dhan waxa waaye wax fiican Taasna good.
La inkiro nin nool la duugo aqli maaha. Okay.
Marka heeska horta taas koo waaye heeska. Ugu saameynta badan. Marka waxaan rabaa gabdhahan soo qaaday oo gabdhahayga eh Oo hadda fanka soo galeen oo waana ula taliya, talideegan ha qaataan.
Lucky.
Faadamiina.
Faadamina.
Farax.
Farax. Iyo kuwan kale Maraykan jooga.
iyo kuwaan kale Maraykan. Waxaa fiican inay horta hees ay samaystaan fiican. Anigana waa qadka waa iisoo gali karaan oo wixii markaas heeska ula sheesheeni karaa, truuka uu sameey karaa, waa uu sameey, waa uu macnaa wixii ka qaldan yihiin waa uu uga sixi karaa, ma fahantay?
in la isxishmeeyo.
Hadda anaga fanaaniin oo Banaadir waa u baahanahay, ma fahantay? Laakiin fanka Banaadiriga si hadda oo laga dhigooyo ma fiicna.
Ma fiicna.
Ma fiicna, ma fahantay? Marka heeskan Geelow ay umalaynayaan Cali Uuba inuu u keenay, Cali Uuba malaha heeskan.
Insha Allah heeska halkaan Halkaan hoosaad ka daawanaysaan, waa idiin soo dhigaynaa.
Weliga Imaan Daahir. Originaalkiisa.
Original iyada oo marka Xaaji Banaadir labisanoo dharkii hidaha wato oo la guurinayo.
Filinka Caashka jiro waa idin tusaa. Xamar weyn Oo akule oo gumeego baligeeya oo la dhahaya.
Oo la leeyahay.
Aan idiin soo dhigaynaa.
Xataa waa arkay. Aniga waa daawaday muuqaal.
Iyo anigii oo hadda dib live usoo tumay oo dib usoo duubayna waa soo geli doonaa.
Waa soo baxaysaa. Ani waa daawaday muuqaalkaas, weliba riwaayadaas marka guuriska sidii rasmi ah aroos loo guurin lahaa loo sameeyey.
Maasha Allah, ha ha ha.
Dad badana ka soo qayb galay.
Ma laga sheekey karo, ma laga sheekey karo, soo saari camal.
Gurbaanka xataa Aqli ma noqonayso. Iyo maxaa la dhihi jiray, hal haddaad soo xado waxay dhashana xaaraan le waaye.
Waa ko.
Marka kaama yeelin annaga inaad mirihii iyo wixii aa qaadato farsamaysid.
That's not good.
Lagama yeelayo. Saasna fanaan laguma noqdo.
That's not good. Marka waxa waaye inaan horta oon kilibkaa aan ka hadla ana waa horta shir khayr qabtaa i weydiisay, sababtoo heeskaas Geelow is mine, anaa leh. Inaan dib usoo duubana waa rabaa.
Waa lasoo casriyeyna.
YouTube-kana ha ogaado waxay Jidda ka hadlayso.
Warka waa dhanna.
Heeskaas an naftirkeyga in leegu qabsadaan diidaa, ma fahanta? Oo aad maleheen lay dhaho. Marka waxaan caddayn aan sameynaa heeska usoo video ah jiro oo YouTube-kaas ku jiraa oo filinkii ah, filinkii aan soo dhigaa oo heeskaas Geelo markii as matalaayo, originaalkiina aniga waaye. Dibaan usoo heesaa marka.
Waa soo bixi doonaa.
Usoo Video ah.
Waxaana ka daawan doontiin.
Hees walbo aan leega qaatine dibaan usoo sameynaa, xaggaan soo dhigaa.
Dhammaan waxaa ka daawan doontiin
Kadib waxaa lasoo ag dhigaa tuug la qabta tala male aa lasoo ag dhigaa marka.
Tuug la qabta tala ma laha.
Saasaa la yeelaa.
Weligay yaa maqli jiray tuug la qabtay tala mala. Marka tuugada lasoo qabto oo dhigta lasoo qabto aa la jiray tuug la qabtay tala mala.
Marka hadda anyway marka hadda Anyway waxa waaye gabdhahayga Soomaaliyeed, kuwa Soomaaliga ku heesa, kuwa Banaadir ku heesa, everybody I love it, waa jeclahay.
Wallahi tuug la qabtay tala male.
Waa inaan isla wada shaqeyno. Everybody oo aniga ii baahan oo heesa iga rabo, I'm ready, si xushmo leh, wiil iyo waalid camal. Waalid mar walba asaa weyn, mafahanti?
Asaa weyn, haa.
Waalidkiin camal inaa iga dhigatiin oo khadka iisoo gashiin, kanaa rabaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa, waa idin siina ani. Laakiin ina idaba martid aniga ani inta leen kugu facsharaa adna hadhow.
Sanduuqi aayow haddaa maqli jirta, hees oo sanduuq dhanaa lahaayaa aayow. Waa buuxa adna le marka.
Ma dhaba, ma dhaba, ma dhaba.
Xushmad dhankaaga leh ha ka imaato.
Aka ama aka imaata, haa.
Sax.
Aka timaado. Haddana waxaaba xataa qofka YouTube-kii la geliya xataa asaga problem le ugu imaana.
Problem le waa. Marka heesahaasi waa lasoo casriyeynaya.
Jidda.
Asxaabta.
Jidda still live, ana weli ma dhimanin.
YouTube-ka.
Heesahayga ha laga leexdo. Qofkii hees iga rabo barnaamij waa siinaa, laakiin qadka ha iisoo galo. Qadka markuu iisoo galo heeska aan siinay, heeskan dib waxaa u heesay aa lagu qoraa. Jidda
Waa inaad caddaysaa marka waa dhan.
Si aan raba kusoo qoraysaa xagga.
Aha. Marka ugu dambeyntii maxaa leedahay, maxaa leedahay?
Wallahi waxaan dhahaa I'm so tired. 15 years America joogaa. Warehouse iyo cleaning adduunyo.
Meel lasoo dhaafo.
Experience maxaan ku dhahay, 10 years xagga iyo xagga housekeeping, cleaning, ya warehouse aa la leeyahay, laakiin experience ugu weyn oo specialist maxaa la dhihi jiray?
Professional.
Professional specialist.
Hahe.
Fankeygaan rabaa dib inaan usoo celiyo. Waxaan rabaa gabdhaha hadda, gabdhaha wada heesoo dhan Banaadiriga anaaba u baahanbo inay kor wax iiga matalaan, inay kor atriishaal iiga noqdaan oo isla wada shaqeyno. Tuurka aan samaynaayo, riwaayada live ah aan wareeji doono, dad ila shaqeeyaan u baahanahay. Marka waxaan rabaa hadda bahashaan isku jecel yahay saa YouTube-kan wax looga helo, Ilaa shaqadii kalena waa joojinaa, intaan usoo kaba gashanaa.
Waa soo booqda YouTube-keedii. Hoostaana kusoo qoraynaa.
Indhaha xataa idagoo ku xirin Xataa jug iska sii adoo jeedata.
Jeesada iska jeesada.
Kub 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 kala soo qaada xataa. Ama qaadi iyo fargeeto.
Haddii xataa Haddii aad dhihi laheed aniga meesha subscribe laga saaro ma aqaan, meesha gaduuda waay saaxiibo.
Ah, gaduuda.
Saaxiibo, gaduuda waay ka taabo.
Maya, Si fiicanaaba hadda loogu calaameynaa. Marka hadda hadalkaygaan inta taaba, inta taaba, inta taaba waa dil soo calaameynaa.
Ha, lacala haddaad inkiraad keeni laheed, ani ma aqaan haddaad dhihi laheed, guduuda waay taaba leh.
Ah, hadda waxaan ku leeyahay meeshaan waxa waaye qof walbo, ama cadow ha ahaado, ama gacal ahaado, ama xigaal ha ahaado, qof walbo Soomaali eh, wallahi ana YouTube markaan gala mujeedaa qofka aan kasa amase aan kasin waa ana subscribe qasab waa u saaraa. Wallahi qofkaan Soomaali mahano hadduu wax helo haya. War ana kuwa xataa Hindidaanaan fiirsadaa oo qolada Maraykankaan fiirsadaa oo heesahan westernkaan fiirsadaa, meeshii magala qasab waa anu iska saaraa subscribe la'aan maba dhigin, ko ikasaa iyo ko ikasaynin. Qofkaan hadda ku helayan maxaa ugu diidaa? Ya, maxaa ugu diidaa ani?
Okay, waa maqlaysaan.
Marka waxa waaye ala hilmaamin.
Fanaanada caanka ah, Fanaanada weyn, Maamo Jidda Sheekh Bashiir.
Subscribe kalay saaro. Jidda Coosto.
Jidda Costa.
Ah, Jidda Sheekh Bashiir waa lay kasaayi, laakiin hadda waxa waaye Jidda Maxamuud Nagey, Jidda Costo.
Costa. Akaade aad le meesha artid aad.
Ah. Dadna Sheekh Bashiir ay kasaayaan, dadna waxay kasaayaan Jidda Sheekh Bashiir, dadna waxay kasaayaan Jidda Maxamuud Nagey.
Sidoo kale
Laakiin waxa dhan waxaa soo duubti Jidda Costo.
Sidoo kale asxaabta Markaa kheyr badana idin rajaynana, waa soo xiraynaa.
Magaca laga maskiin ma aha.
Waxaan idin soo wadnaa barnaamij oo ayada aan ku wareysan doono xilligay fanka soo gashay, intaas heese ay soo qaaday, ruwaayadaha ay ka mid noqotay, adiga maxaa lahay, taariikh nololeedkeedii oo dhan ayaan soo wadnaa. Marka dee stay tuned haddii aad maqli jirtay.
Coming soon.
Hadda weeyaan, stay tuned waaye, barnaamijkaasna wuu imaan doonaa. Ha iloobin YouTube-ka Jidda Costo.
Ha lagu yaaco.
Halkaanaan soo dhigaynaa.
Sheekayaal gaagaabanaa lasoo gelinaa intii tuurka laga bilaabayo oo laga soconaayo inuu geedkan kor u kaca waaye YouTube-ka mal dhahaasi inas kor u kaca waaye intii socod laga bilaabayo kan inas xooga kor aado, ma fahanteed?
Ku qabso. Aan caadi
Marka halkaas ahay iga tiiriya.
Waxaan kusoo xiraynaa heestii hadda u dambeysay.
Geeloo baa lahay.
2020gii, no, 2020gii, Arla Gaalo.
Arlagaala.
Arlagaalo.
Allah, Arlagaala.
Laba ka mid ah heestii hadda u
Arlagaalo. Arlagaalo ma laga sheekey karo. Wax horta run waa mogtahay, meeshaan baledkan waxaan ku arkay. Horta baledkan eey iyo ilmaa waa awood badan.
Ey dhakhtar loo sameeyo xataa.
Bismillah.
Inta ku aragna.
Dhakhtar waxaan arkay oo la dhahayo, waxaan arkay cat doctor, cat maa la usakan.
Cat, animal.
Cat Doctor. Cat doctor.
Annagana.
Annagane waxaan ku leeyahay waa la dhagaxaa laga daba tuutuurayay.
Anaaba kamid ah dadka tumi jiray.
Bismillah, ilma meeshaan waxaan ku leeyahay baawarkooda baawar waa dhaafi. Marka waxaan horta heeskaas waxay wadataa waxyaabo badan oo aan arkay, dad badan oo hadda meesha asxaab aan ku arkay, waxaan arkay.
Muuqaalka dambaan kaga sheekeynaynaa.
Bismillah.
Muuqaalka dambaan kaga sheekeynaynaa.
Ninkii ahayna beledkan waan ku gacan galay, laakiin aniga waxa waaye fikirkaas ma aaminsani. Waxaan rabaa horta waxaan ula hadlaa gabdhaha oo Soomaalida eh, walaalaheyga eh, amaba ilmaheyga camal eh, amaba aan dhali karo, ama aan dhali karo leewa, ama walaalahey camal eh, maba i dhali karaane, amaba aan dhali karo ama walaalahey camal eh, ama aniga ila mid eh. Horta waxa waaye xooga hubkaa dhigaano.
Hubka hala
Tii Ilaahay ala fiiriyo. Ninkeeda waxa waaye ninkeeda waaye, nabigeeda waaye.
Usha hoosa loo dhigo.
Usha hoosha loo dhigo. Saaxiibna hala noqo, ayagoo isqabo, xalaal isku qabo, haddana saaxiib ha noqdaan. Best friend.
Best friend.
Best friend macnaha guy friend, boy friend la dhihino. Ayaga best friend ha noqdaan.
Hadda Boyfriend maaya, best friend.
Best friend ha. Best friend hadday noqdaan, waxuu gurigoodana u fiican yahay, ilmihiina waxay arkayaan hooyo aabo oo best friend, ma fahanti? Ay arkayaan, laakiin hooyo aabo 24 hour isku buuqaya, marka ilmahaas wax waa daaqaday ka baxayaan.
Ushaan garabka lagu sito hala daayo. Warka waa dhanyahay.
Arlagaalo.
Heestii Arla Gaalo waa maqlaysaan. Haddii aad arkin YouTube-keedaad ka daawan kartaa.
Aa ka Arkaysiin ha.
Halkaasuu ku jiraa, yaan lagaa hormarin, waaba lagaa horumaray, waa ogahay, laakiin
Ah, Arlagaalo.
Ka daba gaar. Kheyr badana idin jeynina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.